Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Oo bixi sidii adduunka maxaa dalbanaysaa kuu sameeyaa, ii sheeg.
Adigan ku baanay, adigan ku baahanahay.
Anigana adiga kuu baahanahay.
Wax kale uma baahnid, Axmed Deeqo, soo maaha? Waalid uma baahnid, muxuu ahayd, walaal uma baahnid. Waxaan ku idhi, Axmed Deeqow, Tii ku dhashay ee 9-ka bilood iyo sigood ku waday, Heedhe, ee ilaa intaa aad la ekayd dabarkayga meel ahayn saas kuugu wadin, ee aan muxuu ahayta aan saa kuu hayay, maad maanta gabar yaroo xaafadeena soo wareegtay, anigu kaama maarmayo, waan ku rabaayo, waan ku rabaa aad leedahay, soo maaha?
Hooy. Ha hooy. Hooyaday hataa adiga waad i dhashay, dhib waad iga soo martay, waan ogahay, laakiin ayada kama maarmo.
Iyada kama maarin?
Maya.
Anigana?
Adigana kama maarmo, hooyaday aad tahay.
Ma iga maarintid, soo maaha?
Maya, ma ka maarmo.
Axmed Deeqow.
Hooyo.
Laba soo gal, labo.
Haye.
Labo.
Haye.
Ama anteena dooranaysaa ama anadi dooranaysaa. Warku meesha ku xidhan yahay.
Aan
Meeshaasu ku xidhan yahay, ama anteena dooran ama anadi dooran. Warkii kooban.
Hooyo, aniga inteena ayaan dooranayaa.
Wax walba iga dalbatid inay cafista rabaa oo ku sameynaa.
Haddaa rabto inaan ku cafiyo, meeshaan iga bixi.
Maskiintan godka ku xirnay inaa caawiya waaye, furaha godkana inaa farsameeya waaye, laakiin furaha Mariid aa gacanta ku haysto. Mariid hadduu jiifaa, intoo jiifa ina furaha kasoo xado waaye, inaa soo koobi gareysta waaye, saa gabadhaas ku badbaadi lahay.
Hi, Talia.
Waa Cadnaan, ii fadhiiso.
Hi.
Cadnaano. Gabadheedaa shil gashay.
Oh, I'm sorry to hear that, Talia. Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin. Marka Cadnaan, waxaan rabaa inaan aniga madaxdii sare aan la hadlo oo hal bil fasax aan qaato.
Talia, markii fasax gashay, booska ayaa buuxinaa.
Cadnaano, meeshaan waxaa jiro sida loo kala sareeyo.
Sax.
Ma garat?
Waa gartay.
Mideeda kale, shaqada waxaan ku buuxinayaa oo qabanaya ninka la yidhaahdo Baaruud.
Taliya, laakiin Baaruud caskari dhan waa nacbaniin.
Hadday Baaruud askartoo dhan ay nacban yihiin, adiga ma nacban tahay?
Ha, taliya.
Cadnaano, waxaan ku weydiinayaa, maxaad ku nacda adiga Baaruud?
Taliya, maalintii interview ku qaadaynay Zahra, ma xasuustaa?
Ha.
Ninkii markhaati ah oo Zahra u ahaay.
Hee.
Laaluush asii.
Oo maxaad igu sheegi weysay markii hore? Marka indhahaaga aad saartay, maxaad igula soo ordi weysaad igu sheegi weysay markaas meeshaan wada joognay?
Waxaa ka cabsanaya adiga usi isku dhacdiin xagga, taliya.
Inaan anigii asaga isku dhacno?
Ha, taliya.
Laakiin taas inaad ka cabsatid ma ahayn.
Taliya, waa ogtahay, waa la socotaa inaa usi iig sareeya.
Ilan Cadnaan waxaan u malaynayay saaxiib daacad ah, laakiin waa cadowgayga koowaad.
Waa saas soomaa waay.
Halo.
Baaruud.
Ha, taliya.
Degdeg degdeg igu ima waan ku leeyahay.
Hay, taliya.
Maya, waan iscafinaynaa. Anigu bankiga waa anigu lacagtaadi bisha waad aragtay, soo maaha? Aan iscafino, waa kaas hortaa hor Alla, annagana horteen hor Alla. Maca salaama. Alxamdulilah, Ilaahayga ii dhaafiyey, alxamdulilah. Iga tag, dhib badanaa.
Hooyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Axmed Deeq.
Hooyo.
Hooyo, waa maxay waxaan waa boorso? Bismi illaahi raxmaani, xagee u socotaa?
Hooyo.
Xagee usoo guurtay?
Ii ducey hooyo, ii ducey hooyo. Kaararka bangiga muu baahni hoo.
Uma baahni?
Haa hooyo.
Ma sabab maxay tahay? Bal ii si fiican wax iigu sheeg, see wax u jiraan baan ku iri.
Waan guuranay insha Allah, waan guuraa.
Xagee u guurey?
Intaana raaca.
Waa see ku noolaanaysaa? Iyadii baa booyse oo gaajaysan oo rafaadsane, see ku noolaanaysaa?
Hooyo, hal xabo rooti aan isla cunaynaa, dhulkana waa isla seexaynaa.
Hal xabo oo rooti aad isla cunaysin, dhulkana waa la seexanaysaa?
Ha, Ha, hooyo.
Soo maaha? War xoolaa tahay oo qof aqli lama tihide, aqli ma lihide, wax hal kala gaad.
Axmed Deeq.
Haa.
Waqti baa nagu socda.
Waan ogaa hooyo, walaalo, hooyan macsalaamayna, hooyan la talshanayna.
Maxaa tidhi?
Waa ku macsalaamaynaynaa hooyo.
Maanadi macsalaamaynaysaa?
Haa hooyo.
Wallaahi inaadin macsalaamaynin oo bilah inaadin macsalaamaynin oo tallah inaadin macsalaamaynin.
Hadda hooyo sug, hooyo sug, hooyo isdeji, hooyo isdeji, isdeji, tartiib hooyo.
Hooyadaa maa gacanta qabanay?
Hooyo tartiib gabadha.
Hooyadaa maa gacanta qabanay?
Maya hooyo, raalli ahow, laakiin tartiib isdeji.
Aniga hal mid baan kuu sheegayaa: inankaaga baahida gooniya qabo, halkaad garab siin lahayd oo qof jecel oo dhaqaysa aad siin lahayd, inaa maanta saa noo wadeegada maaha. Aniga isaguna roodhi baa sheegtay, biyo madow baan wada cabaynaa, balana waan ku qaada.
Biyo madowda cabaysa?
Waan wada cabaynaa, waan isla gaajoonaynaa, waa isla wax walba dhib iyo dheef waa isla qaadananaa, Axmed.
Hooyo, waan baxayaa.
Ma baxaysid.
Mac salaamo.
Ma baxaysid, meelaad u baxaysaa ma jirto. Haye, carbaxe, furihiina wakaas waa haysta.
Axmed Deeqow.
Haa walaal.
Haddii furih lagaa qaatay, anaa dhabarkay kugu qaadanaya.
Haa.
Naabal jooga, naabal joog, naabal joog, naabal joog, naabal joog. Naabal siida.
Adigu furaad la baxday, laakiin waxaan ku tusay inaan dhabarkay ku qaato. Dad isjecel baad kala eryaysaa.
War laa ilaaha ila Allah xamda. War weligiin weligiin miyaad aragtay caruur reera dhaleen intii loo yimaado la xambaarsado? Weli miyaad aragtay oo wixii dhaleen saa u dhowraya?
Weli miya?
Adduunya gadoon.
Weli miyaa la arkay reer dhan oo inan baahi qaba halkay garab siin lahayd isku taagaysa?
Adiga horta kuma jawaabay, waayo waxba inagama dhexeeyaan. Axmed Deeqo.
Hooyo.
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 Ma sidaan rabay mise siday noqotay?
Haye. Haye.
Anigu adiga maanta banaanka kuguma sii dayn karo.
Hay.
Waad ogtahay inaan banaan maanta gabadh yar oo meel allaala meelay ka timid intay daba orodo aada raacdid inaan kugu sii daynayna, waa ogtahay.
Hayo.
Ilmahaygii oo aan jeclahay baa tahay.
Haye hooyo.
Soo waxaa garatay maaha?
Haye hooyo.
Marka arrintan waynu dejinaynaa.
Haye.
Gabadhana la hadal, idinkaas taqaaniin. Iyaduna guriga ha joogto.
Sax.
Anigu adiguna meelna ha tegin.
Sax.
Aniga arrintan bal waan ka kuurgalaynaa, ma garateen?
Haye hooyo.
Marka waxa weeye shaydaanka hooyo iska naar. Hooyo banaanka kuguma sii dayn karo. Hooyo, muxuu ahaay, nin baahida qabaa tahay. Hooyo, seenkaa malci baan ku dhihi karaa orodoo iska bax? Miyay suurtoobi kartaa?
Maya hooyo.
Hooyo anigu soo kuma dhalin.
Maya hooyo. Ha, hooyo.
Hooyo maqsaas.
Haye hooyo, bis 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 bis. Inteeno?
Ha.
Maxaan sameynaa?
Waxaan sameynaynaa, waa hooyada way ku dhashay.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Waan iska joogaynaa.
Aada umahadsantaha walaala, thank you so much hooyo. Inteena waan joogaynaa ay tiri, waan go'aansan inaan joogno. Raallina waa adiga 100%.
Ku qabsatay.
Hooyo maya, bis bis hooyo, way dhamaatay, waan joogaynaa hooyo, waan joogaynaa bis.
Hooyo macaan.
Bis hooyo, waan joogaynaa hooyo, bis waan joogaynaa, bis hooyo, haye, inteen waan joogaynaa hooyo, haye hooyo, haye hooyo, bis.
Bas hooyo, boorsooyinka iska dhiga, iska dhiga boorsooyinka.
Haye hooyo.
Yaa hooyo.
Haye hooyo.
Soo bax Maryam.
Mucjisooyinka adduunka haweenku ka mid yihiin. Hadday rabtana saan inay kuu duuduubto cirka ku geyna, hadday rabtana inay ku duuduubtay dhulka ku geyn. Dumarku inay colaadna keeni karaan, nabadna keeni karaan. Ilaahay barbarkooda fiican na soo aadi. Haddii barbarkooda xun lagu soo aadiyo, anteenoo kale un mina. Subxaan Allah, War haweenow, see la damcay ilmahanagii aan soo korsanay, soo kabinay, soo waxaynay, iridaas la inooga soo gashay, cunugiyay sahawisay isaga dhan maba ii arkaba. Hooye waxay i tiri, "Anteeno iska jooga." Hooye anteeno waxay tiri, "Iska baxa, waa baxayna." Waxaa iiga sii mucjiso badan markay inta halkaa soo istaagta tiri, "Waanu daaxsanahay, Axmed Deeqow, soo baxda, waanu daahnay." Xagay u daahday? Nin islaameed, naag islaameed ilmaheed bay leedahay, waanu daahnay sidii adhigii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haweenow, hala dejiyo.
Sidaa aragtaanba, waxaan ku sugannahay New Light Property xafiiskiisii. Waa xafiis guryaha iibiya, kuna yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. New Light Property waxaa diyaar idinku ah dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon. Aad ka heli doontaa shaqadooda, gacmo furan iyo weji furanna idinku soo dhaweyn doona. Sidaa aragtaanba, si qurux badan ayaa laydinka dhaadhicin doonaa noocyada guryuhu ay kala yihiin iyo inta qol ay yihiinba. Heshiiska kadib oo aad wax kala gadataan, waxaa kala qaadan doontaan agreementiga guryaha iyo rasiidhkii aad lacagta ku kala iibsateen guriga, iyadoo weliba si qurux badan dhalinyaradu ay aada iyo aad kuugu soo dhaweyn doonto.
threesizedown.com. Miisaan fuulo jidhkaaga uma fiicna naftaada. Culays baad fajeclaayo, macaana kaama fogaado ee jadwal kuu fasiraya hab lagu fududeeyo miisaankaaga fogaaday, faa'iidana aad ka helayso. Bal u fiirso, dhegayso, iibso jadwal caafimaad oo aad ku dhuubnaan doonto, kaasi oo la xidhiidha dheelitirka cuntadaada iyo jimicsiga jidhkaaga, si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow threesizedown.com. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka threesizedown.com. Qiimihiisuna waa 9.99 pound. Ha mogaanin threesizedown.com.
Tali.
Haye, fadhiiso.
Cadnaan, ii waran.
Waxaan kugu wacay maalintii Saara aan wareysanaynay, ninka aada lacagta siisa oo markhaatiga ah muxuu ahaa?
Taliya, haddaan boliis nahay, shacabka dhibaataysan waa inaan caawinaa. Waxay u weydiistay lacag oo bas uu ku raaco. Markaas jeebkayga ayaan ka siiyey wuxuu bas ku raaco.
Markaad lacagta siinaysay, wax hadal ida dhexmara ma jiraa?
Taliya, meesha waxay leedahay camera CCTV, wax walba arkayso. Wax hadal na dhex mara ma jiro. Lacagtaasaan siiyey, basoona ku raacay oo dhahay, waana baxay.
Taasay ahayd arrinta. Baarudo, gabadheedii shil bay gashay iyo family problemna wuu haystaa. Marka waxaan rabaa inaan hal bil fasax qaato.
Wallaahi taliya, waa ka xumahay inay dhibaatadaas kugu dhacdo. Ee hawshaan yaa loo sii wadaya, taliya?
Shaqada adigaa sii wadaya, mana kugu dhiibin aniga jecel adiga aan kuu qabo, laakiin sharcigaa dhigaya.
Waa runtaa taliya, sharcigaa dhigaa. Qofka kugu xiga waa inuu shaqada qabtaa. Laakiin taliya, askarta ila shaqaysa ma ku faraxsan yihiin taas?
Askarta raalli ha ka ahaadana ama yay ka ahaanin, sharcigaa dhigaya. Hadda waxaa nala jooga waa Cadnaan. Cadnaan, raalli ma ka tahay adiga?
Haa taliya, haa taliya, saaxibkay Baaruud waa u qalma. Mabruuk.
Kuwaas Insha Allah.
Baaruud. Shaqada si fiican u wad.
Wada shaqeyn.
Intii maqan taliya.
Aad iyo aad.
Shukran.
Halo, taliya. Haye, laakiin maanta ma ka bilaabi karaa? Aniga arrinteeda waa ogtahay inay muhiim tahay. Oh, thank you, thank you, thank you. Aad iyo aad baad umahadsantay, maasha Allah. Haye, khayr baan kugu ogaa, bye. Wow, horta maanta fasaxaygaa bilowda, waad maqlaysaan soo ma? Laakiin Baarud, waxaan kugu ogahay Kursigan adigoo ammaano kugu yahay, si daacadna waa inaad ugu shaqaysaa sharciga. Halka bil aniga aan kaa maqnahay aad garata sooma? Haddana welcome, kusoo dhawo kursiga.
Soo dhawaad, Baruud.
Ya.
Soo dhawaad, Baruud.
Waana kugu ammaano.
Taliya, amaanada mar walba waa ku fiicnaa, waa la socotaa. Haddana waa sii adkeynaa.
Halo.
Saan u adkey jirin.
Halagu arko.
Waa mahadsantahay.
Halagu arko.
Taliya, dacwada guriga see yeelnaa?
Dacwada guriga waxaad samaynaysaa, hadda aniga waan tegaya, fasax baan qaatay. Asigaad kala xiriiraysaa Baaruud.
Okay, taliya.
Taligese, passportka ayaa iloodinaysiisay. Thank you, taliya. Kaamirada aan iska damiiba iyo codka. Meeqa sanaa ku sugay inaan kugu fadhiisto? Afrikaan kursi ku fadhiistay yaa ka kici karo? Taliya Geesay, 15 sanaa ku fadhiistay, waqtigaaga waa qaadatay. Missing, ya missing. Kaltuun, dharka askariga saa ugu qurux badan tahay. Wow, maasha Allah. Hadda godaa ku jirtaa. Waxaan kaa codsaday codka aa ku dirtay Gmailka, passwordkiisa sii, waa diiday. Odaygaaga Kaamil mardhow godku kugu imaanaa, sababtoo ah adaa diiday xorriyad inaa heshid. Jow, baaris ilaa iyo hadda ma lagu baaroyaa? Jow, thank you. Sigarka aad kuuba igaaga keentay, so nice.
Haddii oo maaragtay oo qaali maaragtay oo Cuba ha iga gadoon, iga gadoon horta.
Caadi ma aha, caadi ma aha. O o o o o o, wallaahi billahi, sigar Cubana ii keentay ah.
Waa ka badana istaaheshaa see waay ya akhi, adiga Beirut ya akhi.
Sigaar Cuban.
Ha.
Ilaa iyo hadda waa haystaa. Jow, ma og tahay walaalkaaga Roobla Bosbas inuu Ameerika imaaday, uu rabo inuu ogaado qofkii adiga ku dilay, laakiin aakhirankaaga daba keenaa. Meeshaa ku duwan tahay Stratford. Waxay ku fikirooyiin Baaruud shimee la qabanaa, shimee cadaalad la horgeynaa, shimee la dilaa. Haddana kursi uu sare ku fadhiistay.
Maanta waxaad ii soo kaxayso, guriga iiga soo kaxayso, baabuurka iigu soo qaado, halkan quruxda badan i keentay, balday biyaha iyo shimbiraha iyo greenka meel walba adduunka. Hooyo, maanta wax fiicanaa jira ee maxaa jira, hooyo?
Hooyo, meeshan waxaa kuu keenay inaan kaala hadlo arrin private ah, maadaama guriga oo iska buuq badan yahay oo walaalo ay joogaan, arrin xasaasi ah inaan kaala hadlo halkan kuu keenay.
Haye, insha Allah khayr.
Hooyo, halkan waxaan kuu keenay inaan kaala hadlo xiriirka naga dhexeeya aniga iyo walaashay Kaabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim.
Farxad le miyaa? Farxad le ah.
Bismillaahi raxmaani Bismillaahi raxmaani raxiim.
Farxad le miyaa, hooyo? Maxaa waaye? Hooyo, maxaa dhacay?
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Tii walaaltinimada.
Walaaltinimada waxaan rabnaa inaan guri u bedelno.
أعوذ بالله من الشيطان من سبحان الله، من سبحان الله، من سبحان الله، من سبحان الله.
Hooyo? Hooyo, Qaldan?
maxaa tiri?
Aniga gabadha macnaha ma geey macnaha miyaa? Maxaa ii diiday? Ma u qalmi miyaa mase iyada ii qalmi? Hooyo, maxaa dhacay?
Dhegeyso.
Hee.
Warkayga ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, laakiin dhib jira.
Horta warkayga ma maqlaysaa? Cirkaa ma ujeedaa?
Ha.
Iyo dhulkaas hadday saa isugu dhagaan oo la yidhaahda hadday isguursan waayaan ma kala fuqaayaan, daya ma kala fuqaayaan haddii la yidhaahdo, xataa ma guursanaysa, iska daa wax kale.
Ha. Hooyo, maxaa igu diidaysaa?
Waxaan kuugu dilayaa anigaa og.
Hooyo, waa fiican.
Maye, ma guursanaysid, ma guursanaysid. Naag British ma rabtaa?
Ma rabo.
Jarmal ma rabtaa?
Ma rabo.
Ma rabta?
Hooyo, gabar Soomaali.
Carab ma rabtaa?
Ma rabo anigo gabar Waa rabaa Soomaali, laakiin gabadhaan ayaga fiican ba, hooyo.
Soomaali ma rabtaa? May, may baan ku iri.
Mala guursa lahayno anyway, nin lama guursa lahayno, hooyo.
May, adiga ma aha ninka guursanaya.
Hooyo, musbaax mininkaaga u baahan, minin kale maxaa loo geynaa?
Mininkaaga ma u baahna musbaaxan.
Maxaa diiday?
Minan kale u baahan tahay musbaaxan.
Hooyo, maxaa diiday?
Minan kale u baahan tahay. Ha i dhibin, ha i dhibin.
Hooyo, ma guursanayo miyaa?
Maya. Kaale, kaale hooyo, kaale, kaale, bal waxbaan ku weydiiyey. Bal kaale hooyo, waxbaan ku weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey. Hooyo, maxaad ku jeclaatay gabadhan? Inta adduunka gabadh maraysa, mid allaale midaad rabtid baad helaysaaye, maxaa gabadhan ku jeclaatay?
Hooyo, waxaan ku jeclaaday sida adiga ku jecesha, hooyo, ee adiga ku daryeelayso markaan arkay, adina u faraxsan tahay. Waxaas dhahay gabadhan, hooyo, saan u jeceshahay, haddii aad guursato saan ka daran u daryeeli lahayd. Intaas aniga keena jaceylka, hooyo, wax kale ma ii keenin.
Maya, Jacaylka waxay hadda kii jacaylkii intaad duuduubtid liq liq saa u liq sida biyihii cab cab baan ku iri. Jacayl ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Hooyo.
Hee.
Hooyo, adiga jaceylka maacado ku tahay. Waan ku arkay Axmed Deeq markii gabadh ee diiday waa la ooynaysa, hooyo. Jaceylkana maacado ku tahay, hooyo. Maxaa ii diiday? Maxaa u diiday, hooyo?
Maxaa Axmed Deeq iyo adiga laba baab waaye, laba baab waaye.
Hooyo, wuu jeclaaday, aniga banaa jeclaaday.
Waar jeclaan kaaga waa qalad, qalad, qalad majruuc, qalad majruuc waay kaaga. Nakeen, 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 sheekadan way xumaatay. Nakeen, sheekadu way xumaatay. Nakeen, haa, soo bax.
Jir, hooyo?
Soo bax. Maya.
Waay, hooyo.
Maya, maya, maya.
Waa maya, hooyo.
Uu, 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 may, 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 may.
Xaggee wadaa furaha?
Ya, maxaa dhahday? Ya.
Xaggee wadaa furaha? Yayaadaada maahane, fura soo ma lihid adi?
Horta gacantiide.
Adi fura soo ma lihid?
Waa leeya furhii, waa waay mahno.
Ee haddaa weyse shaqo kuma lihid, furaha ma taaban kartid. Qof kasta furihiisa gooni u leeyahay.
Waa ogaa, furhayga waa waaye, banaanka rab inaa aado.
No way.
Waxaa is dhahay.
No way, no way, dhegeyso hor.
Hurdada akasoo kicina is dhahay.
Horor, dhegeyso.
Ha.
Wax maqal.
Ha.
Furahaaga raadso.
Marxaba, waaye, raali iga noqo.
Sac, sac, sac.
Hay, hay.
Oh my God, hadda kabacdi farahaaga inaa barkinta hoos kasto.
Ilaahow rabbi raxmaano, kaamirada saan ugu tagaa meesha. Ya bas bas, wuxuu yidhi kaamirada xagga hoose ku jirtaa buu yidhi. Ya taliya geesiina wuxuu og yahay male, meeshuu iska taagan yahay ninkaas kor. Ilaahow aan ugu tagaa kaamirada meesha.
Markii cunto caafimaad admigu calfadu cunaaba.
Habaryar, habaryar, maxaa kugu dhacay?
Waa kasay.
Ee maxaa kasta marka ii sheeg.
Waxaan kasay 20 luuqan ka soo ururiyey, waa kinki tuna. Sideen ahaa, sideen saxanta noqday 10kii beri ee aan cunayay? Wa wa wa.
Markii cunto caafimaad anigu
See waay adiga ma isku dheeraynaa?
Oo hadda waxaa leedahay Kingi Tona saan ii gashay.
Saan ii gashay.
Allah habar imaanaan yaabi quruxdaada maalmaha. Waxaan ku hayaa hal kartuun.
Malaan ku dhahay sidee?
Gurigaada ku cunaa markaan laakiin.
Habar yare habbi.
Hal kartoon ku hayaa.
Kingis, Kingis, Kingis.
Kingi Tona.
Kingis, Kingis.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
Ya bas bas, wuxuu yidhi kaamirada xagga hoose ku jirtaa buu yidhi. Ya taliya geesiina wuxuu ogyahay male meeshuu iska taagan yahay ninkaas ka hor. Ilaahow aan ugu tagaa kaamirada meesha. Taliya geesi waa iska fadhiyaa meesha ka hor. Iya qaa'inka dhammaa ee miiska hoostiisa noogu dhejiyay kaamiradaaba fadhiya miyaa calashan oo taliya noo noqon raba miyaa meesha?
Dafle, soo fadhiiso.
Sharciga ka yaalla inuu fadhiisanayabe. Baarud, sidee waxu jiraan maanta? Waxaan qaatay bil fasaxa, waxaana sii hayn doona xilka taliya Baaruud. Ya saxiixa taliyahana waa arkaa. Yaa dalbaday? Waa fadhiya. Ko Baaruud.
Taliya Baaruud.
Haye taliye Baaruud, shalay anigoo taliya geesay waa is aragnay, wax uu ii sheegana ma jirto.
In wax lagu sheego uma baahno, xafiiska warqad ayaa ka shaqayso.
Amar doole muddac ninkii diidana dabaal. Taliye, taliyaha wuxuu shalay ii sheegay in kiiskii Kaltuun sida ugu dhaqsiyaa badan loo soo gabagabeeyo.
Waa og tahay Kaltuun raadinteeda inaan ku daalnay.
Baarud, horaa nin abwaana wuxuu u yidhi: baadida ruux baa kula daydaya, daalna kaa badane, oona doonahayn inaad heshaa daa'im abadkaaye. Baarud, sharcigu muu dhigayaa annaga iyo shacabka in aad kaamirad noo qorayso?
Dafle, kaamarada aa sheegaysid iyo waxaa ka hadlaysa maxay yihiin?
Waad og tahay in xafiiskan ay ku xiran tahay kaamirad qarsoodi ah.
Oo kuwaan ahaynaa, Dafle?
Oo kuwan aana ahayn.
Oo aaway?
Waad og tahay meesha ay ku jirto iyo meeshaad ku dhejisay adiga.
Soo saar.
Anaa soo saaray. Waxaan ogaaday inaad adiga qaa'in tahay.
Adiga?
Qaa'in inaad tahay. Halkan bayna kaamirada ku jirta, halkan hoosteeda ku jirtaa. Anaan hadda soo saaray indhahaadoo shanta ah.
Soo saar, itus.
Soo saarayo anaa.
Itus.
Soo saaray hadda, hadda, hadda.
Itus.
Indhahaadoo shanta aana duuba hadda.
Maxaa duubay?
Ada arkayo.
Dafle, anigoo taliya ka ah xafiiskan ma arkin.
Adiga ninkii ku xiray dhan baaba tahay kaamirada meesha, see u arkaysaa?
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii